Xoogan oo saameeya dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa muddooyinka 24-ka saac ee lasoo dhaafay ka da-ayeen, iyadoo maamulka Kismaayona ay ka hadleen roobabkaasi khasaarihii ay geysteen. Warkaa waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Roob mahiigaan oo 24-kii saacee lasoo dhaafay si xiriir uga dayay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa sababay in gebi ahaanba ay istaagaan dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Kismaayo, kadib markii ay biyo badani kusoo rogmadeen wadooyinka muhiimka ee magaalada Kismaayo. Biyaha ka dhashay roobabkii muddada badan da'ayay ayaa sidoo kale waxa ay gudaha u galeen xeryaha ay ku jiraan dadka barakacayaasha iyo qaar ka mida guryaha dhagaxa ka samaysan, taasi oo caddaynaysa xoogga u lahaa roobkii da'ahayay. Waxaa jira dad ku haftay biyaha, kuwaasoo la geeyey goobaha caafimaadka, inkastoo aysan jirin cid ku geeriyootay. Qaar ka mida bakhaarada ganacsiga, dukaamada iyo goobo kaloo ganacsi ayaa sidoo kale biyuhu waxyeelo ay u geysteen. Qaar ka mida gaadiidka yaryar ee magaalada u kala goosha ayaa ka mid ah qaybaha ay saameyn biyaha roobka ka dhashay, waxaana la arkayay gaadiid badan oo ku damay biyaha dhexdooda. Intaasi kadib, guddoomiyaha degmada magaalada Kismaayo, Ibraahim Maxamuud Yuusuf Timajilic, waxa uu maanta u kurgalay xaaladda magaalada. Guddoomiyaha ayaa kormeer ku tegey goobaha ay dhibaatooyinka ugu badan gaarsiiyeen roobka, sida wadooyinka biyuhu ay gooyeen, guryaha ay dumiyeen, xeryaha dadka barakacyaasha oo ah kuwa ay ku yeesheen saameynta ugu badan. Ibraahim Timajilic ayaa kormeerka kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo marka hore ka hadlay dhibaatooyinka ay geysteen roobabkii.
Waxa weeye, waa aragteen saaka waxaan soo dhex marray magaalada Kismaayo oo runtii dhibaato badani ka taagan tahay. Xagga Ilaahay mid uu keenay weeye, mid bilaadan keenay maaha. Bilaaadankuna lug bay ku leeyihiinoo dee wixii system ahaa oo dhan oo ka jiray dalka oo loogu talagalay inay biyaha roobku ka baxaan baa la xiray, waa la degey, si sharci darraa baa lagu wada degey. Magaaladii waa dhibaataysan tahay. Muddo aan ka yarayn 24 saac oo xiriira baa magaalada roob ka da'ayay. Dhammaan wixii wadda ahaa waa go'een. Dadkii guryo badan baa dumay, ilaa hadda boqolaal guri intaanu warka ku hayno waa dumeen. Meela aan la geli karin baa jiro, xataa annaga noo suurogeli weyda inaanu tagno. Meelihii aanu tagnay waxa weeye IDP-yadii dadka qaxootiyada ahaa oo awalba aan guryaha fiican magaalada ku lahayn, waddooyinkii, dhammaan wax walba oo magaalada ka jiray oo hawlihii waa taagan yihiin. Sababtuna waxa weeye roobabka lixaad kale oo magaalada ka da'ay, magaalada oo la halleeyey oo lagu cayaaray dhammaan qorshaheedii magaalada, meelihii biyuhu ka bixin jireen, dariineejyadii kulli ma jiraan. Waxa weeye waa baaba weeye, guryaha laga dhistay.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa ku baaqay in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay roobka.
Waxaan codsanaynaa hay-adaha internationalka iyo kuwa localkaaba, waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka ah oo dadakan dowladdiisii ahba, waxa ay arkayaan waxay u baahan tahay in wax laga qabto, in gacan laga geysto, in maxaanku yidhaahdaa dadka guryuhu ka burbureen wax loo qabto, in magaalada sidata loo dhaamo oo loo helo dhaqaale iyo qorshe iyo aqoon wax lagaga qabto oo magaalada ta waddooyinkeedii iyo meelihii biyuhu ka bixi jireen lagu hagaajiyo. Intaasoo dhan waa loo baahan yahay. Annaga ka Jubbaland ahaan waxaa weeye dee dowlad cusub baanu nahay, tabartayaduna ma badna. Wixii aan qaban karno waa qabanaynaa, wixii aanu samayn karno waa samaynaynaa. Ilaa shalay waa shaqaynaynay, godad iyo meelo biyaha hadda kumeel gaara loogu sii shubaanu samaynay, tuubooyin iyo matooro waaweyn baanu samaynay oo maaragtay badda iyo meelaha iyo godad ku shuba biyaha, laakiin kuma filla. Waxaan codsanaynaa in gargaar degdega oo arrinta wax lagaga qabto ay nala soo gaarto ciddii kasta oo ama dowladda Soomaaliyeed ha ahaato ama adduunka intiisa kale.
Dhanka kale, maamulka degmada Kismaayo ayaa wada dadaala ku aadan sidii wadooyinka magaalada looga nadiifin lahaa biyaha, waxaana jira godad waaweyn uu qoday maamulka, kuwaasoo la doonaya inay biyuhu ku qulqulaan. Goobo ka mid ah kuwa ay biyuhu gooyeen ayaa maamulka waxa uu qorshaynhayaa inay u sameeyaan tuubooyin waaweyn oo jiida biyaha, kuwaasoo badda si toosa ugu dara. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.